Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin shirkan aad noogu baaqdeen ee aad nagu macsuunteen. Aad baa ugu mahadsan tihiin, waana idinku mahadnaqaynaa, rag iyo dumar, cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin, waana laydinka filayey, annaguna waan idinka ajiibnay. Taas waa taa. Teeda kale waxaa weeye, waxaa laga hadlayaa maanta aayaha Somaliland baa laga hadlayaa. Burburka Somaliland inaanu inaga burburin waddankuna baa laga hadlayaa, nasteexeennaa laga hadlayaa. Waa ka hadasheen. Aniga iyo intii ila fakera dee waa fadhiyaa saaxiibkay Dhaga Weyne, waa iska afgaabanyo, waan aqaanaado, wuxuu isaga magaranaysaayey ma jeclaa had iyo goor inuu ka hadlo miidhiyaha, mar buu hadlaa, laakiin anigu calooshiisa waxa ku jira waan ogahay. Annagoo haddaan in badan wada sheekaysan, annagu maanta waxaannu diyaar u nahay wax allaale, wax adduunyaale, wixii ay Somaliland ku badbaadayso. Wax allaale wixii Somaliland ku badbaadayso. Somaliland la wada dhistay, la wada leeyahay, la yskaga dambeeyo oo sharciya ayaannu annagu maanta diyaar u nahay. Wax sharci darro ah oo qofku siduu doono yeelo oo wuxuu doono fushado oo wuxuu doono xidho oo wuxuu doono haddii Ilaah weydma dilo, maanta diyaar uma nihin aanu. Diyaar uma nihin, awalna diyaar umaanaan ahayn. Wax kasta oo Somaliland ay ku badbaadayso oo ku wanaagsanaanayso oo wax lagu qabanayo oo isbeddel ku imanayo baanu annagu maanta diyaar u nahay. Annaga iyo inta iscalool ogba, anigu beelana odhan maayo, cid badan baa diidan xukunka maanta jira oo aamusan. Dow baana u leedihiin inaad tidhaahdaan war dee ha aamusine ka hadla oo cadaaladdarrada ka hadla. Anigu waan ka hadlay oo waan ka hadlay oo waan ka hadlay wax badan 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 oo cadaalad xumo ah oo waddankan ka jirana nin waliba waa og yahay. Aniga iyo cidda ila fakarkaahay diyaar baanu nahay maanta in Somaliland la badbaadiyo, Somaliland in la badbaadiyo oo isbeddel yimaado baanu diyaar u nahay. Kusii nuxnuxsan maayo. Dee qofku waxaynu ka soo baxnay dagaal baynu ka soo baxnay, 10 sannadooda baynu ka soo baxnay, lagu qiyaaso 60,000, 70,000 inay inagaga dhinteen. Waxay ahayd dictator bay ahayd. Waxaan anigu u arkaa in dictator dambe yimi, dictator dambe inuu yimi oo aan cidna waxba ka dhegaysanayn, cidna aan waxba ka dhegaysanayn. Waa lama filaan, lama filaan weeye, midaynuu fadhinay maaha. Waxaan ku soo gunaanadayaa, war annagu diyaar baanuu nahay wax kastoo isbeddeloo imanaya badbaadinta Somaliland. Annaga iyo ciddii nala fakeri diyaar baanu nahay, haddaannu SNM nahay iyo haddaannu beelaha nahay iyo haddaannu saaxiibbadaya nahay oo aanu isognahay, diyaar baanu u nahay inaannu go'aankaa aa qaadateen aanu idinla qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.